Come on now.
Ora ora bahalkaas keen.
Ramadaanul Kariim akhyaarta soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta waxaan rabnaa inaan ku wadaagno filim. Filimkanit waxaa laga sameeyey wiil cadiin ah oo yimiday Soomaaliya. Maxaa ku dhacay markuu imaaday Soomaaliya? Waxaan ku daawan doonaa muuqaalkeena maanta. Daawasho wacan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Dan. Dan wuxuu dhex lugeynayay wadada, wuxuuna weynayaa gaari siiyo lifti. Dan wuxuu bilaabayaa inuu fadhiisto wadada, wuxuuna soo baxsanayaa buuggiisa noodka ah. Wuxuu qorayaa waxyaabo ku saabsan Afrika, wuxuuna ahay mid wax ka qoro Afrika. Dan waxa uu imaanayaan gabdho. Gabdhihii ay wuxuu ka qaadayaa sawir. Dan shaqadiisa ugu weyn waxay aheeday photographnimo, wuxuuna ahay mid rabay inuu Afrika ka qaato sawir aad u fara badan. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Dan iyo asxaabtiisa oo yimaadeen dalka Kenya, waxayna ahaayeen kuwo qalin jibinayo, ka qalin jibinayo iskuulka, waxayna halka ku qaadanayaan waqti. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Dan oo sawirada keenay meel meeshaasoo aheeday meel warbaahin ah. Dan ninkii jooga warbaahinta wuxuu tusayaa sawirada, laakiin ninkii warbaahinta wuxuu u sheegayaa sawirada soo qaaday inay yihiin kuwo caajis ah, wuxuuna u sheegayaa Dan inuu soo qaado sawiro kuwaasiiti oo u baahan tahay warbaahinta. Dan TV-ga ayuu wuxuu ka arkayaa intuu joogay meeshii warbaahinta heeday dad badan oo Afrikaana oo qaajaysan, kuwaasiiti oo soo bixeen feeraha qaajo awgeed. Dan waxaa loo sheegayaa inuu soo qaado oo sawiro ka soo qaado dadka noocan camal u qaajaysan. Warbaahintana waxay ku leedahay waxaan u baahannahay sawirada noocan camal ah. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Dan iyo asxaabtiisa waxayna isku diyaarinayaan safar ay kusoo marayaan Afrika. Dan iyo asxaabtiisa qof walba waxaa loo dirayaa howshiisa, mid waa makaanig, midna waa mid kala yaqaano wadooyinka. Dhalinyaradan waxaa ku jirtay gabar Soomaaliyeed, magaceedana waxaa la lahaa Saabiriin. Dhalinyaradii habeenkii waxay qabsanayaan xaflad. Xafladaasiiti waxa wada ciyaarayay dhalinyaradii iyo dadkii halkaa wada joogeen. Dan wuxuu ka helayaa gabartii Soomaaliyeed oo la dhahayay Saabiriin. Saabiriin waxa uu imaanayo Dan, labadoodana waxay ku sheekaysanayaan halkaa. Dhalinyaradii waxay soo qaadanayaan gaari, waxaana uu bilaabanayo safarkooda. Dhalinyaradii waxay safar kusoo marayaan dalal fara badan oo Afrika ah. Dhalinyaradii waxaa ka halaawayo gaariga, waxayna soo riixanayaan gaarigooda. Waxaan arkaynaa dhalinyaradii oo ku baashaalayo Afrika. Waxaan arkaynaa gabartii Soomaaliyeed oo la dhahayay Saabiriin iyo Dan oo iskula soo baxay meel gooni ah, waxaana ka dhexeeyey xiriir jaceyl. Dhalinyaradii waxay sii wadanayaan safarkooda, waxayna soo gaarayaan dalka Malawi. Dhalinyaradii markay gudaha usoo golaan dalka Malawi, waxay arkayaan caruur yar oo la cararayso dooli lasoo dubay, waxayna la yaabayaan caruurtii. Dan wuxuu ahaa mid ka qaato sawiro. Caruurtii waxay ka gadanayaan dooligii, mana ahaynin eeka qof ku qanacsan, waxayna la yaabanayeen dooliga urkiisa. Dhalinyaradii waxay imaanayaan meel xeeb ah, waxayna wateen dooligii, waxay ku baashaalayeen xeebta. Dooligii waxaa bilaabayo mid Shiinees ah oo la socday dhalinyarada, wuxuuna cunayaa dooligii. Dhalinyartiina waxay ahaayeen kuwa u sobcinayo ninkii Shiineeska ahaa. Dan iyo asxaabtiisa waxay imaanayaan meel kaanaheeda oo lagu bixinayo cunno. Dan wuxuu isku dayayaa inuu sawiro ka qaato askartii meeshaas joogtay. Dan mid ka mid a askartii ayaa wuxuu kula dhagayo kaamirada, wuxuuna leeyahay keen kaamirada. Dan iyo askartii waxaa dhex marayo isjiijiid fara badan. Ugu dambeyntii Dan waa lasoo deynayaa, wayna iska soo baxayaan. Dan iyo asxaabtiisa waxay imaanayaan meel qaxooti ah, waxaana halkaa joogay wiil cadiin ah. Wiilkii cadiinka ahaa wuxuu u sheegayaa inay meeshan ka jirto baahi aad u fara badan. Dan iyo asxaabtiisa waxay iska soo aruurinayaan lacag ay wateen, waxayna siinayaan ninkii cadiinka ahaa, waxayna ku leeyihiin dadkan dhibaataysan wax ugu qabo. Waa hagaag, Dan waxaa kasoo harayo asxaabtiisa, wuxuuna soo aasanaya keligiisa, waxaana la socdeen qaar ka mid ah asxaabtiisa, waxayna ka cabsoodeen asxaabtiisa Soomaaliya. Dan keligiis wuxuu soo aasanayaa Soomaaliya, wuxuuna kasoo deganayaa eeraboorka Muqdisho oo ahay markaan mid jajabsan. Dan waxaa la socday qolooyin warbaahin ah, waxayna ahaayeen kuwa wato cunadooda. Dan iyo asxaabtiisa waxay wateen gaari, waxayna ku raranayeen cunadooda. Dan iyo raggii la socday hal mar waxay arkayaan gaari ciidan saaran oo kusoo socdo dhankooda. Dan wiilkii Bakistaaneeska ahay wuxuu u sheegayaa inuuna laga dareemin cabsida, wuxuuna u sheegayaa Soomaalida inay yihiin dad waalan. Ciidankii markay soo degtaan waxay bilaabayaan inay hal mar ka qaataan loorkii meesha yaalay. Maleeshiyadii Soomaalida ayaa mid ka mid a wuxuu weydiisanayo sigaar, laakiin wuxuu u malaynaya Dan inuu rabo hal xabo sigaar ah, laakiin wuxuu ka wada qaadanayaa baakadii dhan. Dan wuxuu watay maaskaro, maaskaradan waxay aheeday mid cabsi cabsi u muuqato. Dan wuxuu ugu soo cabsiyey dalal badan oo Afrikaan ah, laakiin markuu gashta Dan dhalinyaradii way ku qosqoslayaan, waxayna u arkayaan wax fani ah. Dan iyo asxaabtiisa waxay wadeen cunno, waxaana ilaalinayay ciidan Soomaaliyeed, waxayna socdeen wadada. Dan iyo asxaabtiisa waxay arkayaan nin yaalo wadada, waxayna leeyihiin waxaa dilay qabiil hebel, asigana waa qabiilkaas.
Guards are Brigadier. They
Dani waxay soo saarayaan gaariga, waxaana Dan bilaabaya inuu ka qaato ninkii sawiro. Dani waxay soo wadanayaan safarkooda, waxayna imaanayaan meel lagu bixinayo mucaawino. Dan meeshii mucaawinada laga bixinayo waxay heeday meel laysku kala dafayo, waxayna u imaanayaan gabartii mucaawinada bixinaysay, waxayna weydiinayaan su'aalo fara badan. Gabartii waxay ku leedahay Soomaalidu waa dad qaajeysan, laakiin waa dad kibir badan. Dan wuxuu galayaa gudaha, wuxuuna ka qaadanayay sawiro, laakiin ciidankii halkaa joogay waxay xabad u ridayaan kor. Dan wuu isku naxayaa, laakiin gabartii la socotay ee photographerkeeda waxay u sheegaysaa Dan in dadkaniti lagu kala celinayo ayna jirin wax dagaal ah. Dan wuxuu soo galayaa guri halkaan ah, wuxuuna arkayaa xaqiiqda ka jirto Soomaaliya. Wuxuuna arkayaa wuxuu ku arki jiray TV-yada. Wuxuu arkayaa caruur jiifto sariir, kuwaasiti oo qaajo darteed u jiifaan sariirta iyo xanuun aan la aqoonin. Dan maskaxdiisa isla markii waxaa kusoo dhacayo sawiro kuwaasiti oo hore u arki jiray. Dan gurigii ayuu wuxuu u galayaa gudaha, wuxuuna ka qaadanayaa sawiro. Ugu dambeyntii Dan wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa oo ku yaalay dalka Kenya, waxaana halkaa joogay walaashiisii hooyadiisa. Dan hooyadiisii walaashiis wuxuu sheegayaa inuu ka yimid Soomaaliya oo soo joogay 2 maalin. Wuxuuna leeyahay sidoo kale waxaan fahmi waayey wax ka socdo halkaasiti, waxayna ka wen yihiin madaxeega. Wuxuu leeyahay halkaa waxaa ka jirto qaajo aad u fara badan, sidoo kale waxaa joogaan maleeshiyaad kuwaasiti oo ah kuwa waalan. Dan hooyadiisa wuxuu ku leedahay waan ku baryayaa ha u noqonin Soomaaliya, laakiin Dan wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo photographer caan ah. Wuxuuna ku leeyahay anigu wiil waa yaraha, waxaana jira 21 sano, waxaana rabaa in halkaa ka soo qaado sawir aad u fara badan. Hooyadiis wuxuu ku leedahay waa yahay, waxaa jeceshahay sameey. Waa hagaag. Dan iyo hooyadiisa habeenkii waxay qabeen xaflad. Dan hooyadiis wuxuu ku leedahay miis bedeshay, laakiin Dan wuxuu ku leeyahay maya, miis bedelin, waan u noqonayaa Soomaaliya, waxaana igaaga dhimin weli inaan kasoo qaado sawiro. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Dan iyo saaxiibadiisa gabartii Soomaaliyeed Saabiriin oo isla joogaan, waxayna isla qaadanayeen waqti. Dan Saabiriin waxay ugu sheekeynaysaa wax fara badan oo ku saabsan nolosheeda, waxayna ku leedahay ayeeyadeeda ayaa lee keenay, waxayna ahayd meel baadiye ah, waxaana i waday hooyadeeda. Waxay ku leedahay Saabiriin waxaa laygu guday aniga halkaasiti, waxaana lee guday gudniinka fircooniga. Waxay ku leedahay Saabiriin jirkaygoo dhan wuxuu ahay mid la tolay, waxaana lee soo reebay meel yar. Dan wuu la yaabaya dhaqanka Soomaalida oo foosha xun. Mar kale waxaan arkaynaa Dan iyo Saabiriin oo habeenkii waqti isla qaadanayo. Saabiriin waxay Dan ugu digaysaa inuu aasto Soomaaliya, waxayna ku leedahay meeshaasiti waa tagtay, sawiro kugu filan waa kasoo qaadatay, ha u noqonin Soomaaliya. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday Soomaaliya inay caawinayso, waxayna leeyihiin halkaasiti waxa ku baaba'ayo caruur yaryar, waxayna leeyihiin waa muhiim waana waajib inaan caawino Soomaaliya, waxayna Soomaaliya usoo dirayaan ciidan iyo mucaawino. Dan waxay ahayd jaanis oo ku tago Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu ka cabsoonayay amni daro, haddana wuxuu isleeyahay waxa ilaalinayo ciidanka Maraykanka. Dan iyo asxaabtiisa ayagoo wataan kaamirooyin ay waxay soo gaarayaan Soomaaliya. Dan wuxuu sawir ka qaadayay ciidankii, wuxuuna ku dhahayay yaawaa cadowgiina. Ciidankii wuxuu ku dhahayeen cid walba oo naga hor imaato qaybinta mucaawinadeena waxaan u naqaanaa cadowgeena, waana la dagaalamaynaa. Waa hagaag. Subaxdii dambe Dan wuxuu la socday ciidankii Maraykanka. Ciidankii Maraykanka waxay wateen howlgal, howlgalkaasiti ay ku raadinayeen rag kasoo horjeedo amniga. Ciidankii Maraykanka waxay qabanayaan nin ay ka shakisanaayeen. Dan boorsadiisa waxaa ka dafayo wiil yar, wuxuuna ka daba cararayaa wiilkii. Wiilkii boorsadii waxaa ka qaadanayo caruur kale, waxayna ku dilayaan halkaasiti. Dan wuxuu soo kaxeynayaa oo soo xumbaarayaa wiilkii yaraay, wuxuuna keenayaa xaafadiisa. Dan wiilkii yaraay hooyadiisa ayuu keenayaa. Wiilkii yaraay magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi. Cabdi hooyadiisa waxay u mahadnaqaysaa Dan, wuxuuna ku leedahay waa mahadsan tahay. Waxaa imaanaya ciidan aad u hubaysan. Cabdi hooyadiisa ayuu Dan wuxuu ku weydiinayaa ciidankan maxay yihiin. Cabdi hooyadiisa wuxuu ku leedahay ciidankan waa ciidan amnigiina sugaan, waxayna ku leedahay waa ciidan aanaanay isku qabiil. Waxay ku leedahay xaafadeena ayay joogaan, haddii xaafadeena ka tagaan waxaan ka cabsoonaa inayna soo weeraraan kuwo kale, waa kuwo nabad ah, waxna kuma gaarsiinayaan. Waxaa imaanayo Cabdi aabihiisa, wuxuuna ku hadlayay af Talyaani, laakiin Dan wuxuu leeyahay ma garanayo afka Talyaaniga, waxaan aqaanaa Sawaaxili iyo Ingiriis. Cabdi aabihiisa wuxuu ahaa mid yaqaana Ingiriiska, waxayna iskula hadlayaan Ingiriis. Dan waxaa soo dhaweynaya reerkii, waxaana la tusayaa seef jirto 150 sano. Dan waxaa loo sheegayaa Soomaalidu inayna ka cabsoonin geerida. Dan waxaa fiideo ka duubaya maalintii ku xigtay wiilkii saaxiibkiisa ahay oo ahay wiilkii Bakistaaneeska ahay, asigoo fiideo ka duubaya. Dan gadaashiisa waxaa ka dhacayso qarax. Dan wuxuu watay shaqadiisa, wuxuuna xaraysanayay sawirada maalinlaha oo soo qaado. Waa hagaag. TV-yada waxaan ka arkaynaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Waxaa la dhaarinayay madaxweyne cusub oo Maraykan ah. Madaxweynahan cusub ee Maraykanka ah waxaa laga yaabaa xaaladda inuu wax badan ka bedelo, waxaana laga yaabaa ciidanka Soomaaliya joogo inuu kordhiyo ama oo kala baxo dalka. Dan waxay ku ahayd arrintaniti arrin xasaasi ah, waxayna kala socdeen TV-yada. Dan wuxuu ahay mid laga barto xaafadda, wuxuuna usoo gadayaa caruurtii qare, wuxuuna siinayaa qarihii. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Dan oo la socdo ciidankii Maraykanka ahay. Dan iyo ciidankii waxay ka yaabayaan xaafadda oo dhan oo cidla ah, waxaana ka maqnay caruurtii, keliya waxaa jooga dad waaweyn. Waxaa ku qaylinayso islaan halkaa joogtay. Waxay iska bacdina waxaa kusoo cararayo dad fara badan, kuwaasoo wateen maqaro, waxayna ahaayeen kuwo rabaan inay dilaan. Sidoo kale waxaa ku jira dadkaasiti dad wataan qoryo, waxayna saaraan dabaqyada, mana u baahnayn inay dilaan ciidankan, laakiin waxay dilayeen dadkii shacabka ahay sida loogu eedeeyo ciidanka Maraykanka inay dileen. Dan iyo ciidankii waxay ka baxsanayaan halkaas. Dan wuxuu ahaa mid fahmo familkan, wuxuuna la joogay familkii, wuxuuna la sheekaysanaya maalintii ku xigtay Cabdi aabihiisa. Dan wuxuu kusoo noqonayaa dalka Kenya, wuxuuna u imaanayaa saaxiibadiisa Saabiriin. Saabiriin mar kale ayay wuxuu ugu digaysaa xaaladda Soomaaliya, waxayna ku leedahay waxay ka maqnayd waqti aad u fara badan, waana ku Xanaaqsanahay, waxayna ku leedahay ha u naqanin mar kale Soomaaliya, laakiin Daan maahan mid maqlo, wuxuuna ku soo noqonayaa Soomaaliya. Waxaan arkaynaa Daan iyo asxaabtiisa oo imaadeen meeluu ka dhacay qarax. Waxaana halkaasiti aheeday saldhigga ciidanka Bakistaaneeska. Ciidankan waxay u joogeen Soomaaliya nabad sugid, laakiin waxaa halkaasiti ku barooranayo oo ku oynayo wiilkii Bakistaaneeska ahay oo Daan saaxiibkiisa ahay. Waxaan arkaynaa Daan iyo asxaabtiisa oo saaran dhismo. Dhismahaas korkiisa waxay ka daawanayeen ciidankii Maraykanka iyo kuwii Bakistaaneeska ahay oo howlgal ka geysanayo magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynaa isla markii Daan iyo asxaabtiisa oo la soo cararayaan mid ka mid ah ayaga, waxaana soo gaaray dhaawac. Daan waxa uu imaanayo ciidan aad u huwaysan, waxaan ciidanka la socday wiil taliya ah. Wiilkii taliya ahay Daan iyo wuxuu ku leeyahay, "Kaalaya, soo arka Ameerikaanka sida u galeen dadkeena, waxaana halkaa ka dhacay qarax aad u weyn." Waxay ku leeyihiin, "Soo bax," laakiin Daan wuu cabsoonaya. Laakiin Daan wiilkii wuxuu ku leeyahay, "Waxaan sugayaa amnigaaga, cidna kuma taabanayso, kaalaya. Mararka kale waxaad duubtiin muuqaalo, halkan kasoo duuba muuqaalo sida u galeen Soomaalida Ameerikaanka, arka." Daan iyo qoladii saxaafadda waxaa lagu soo hogaaminayaa gaari ciidan saaran. Daan waxay la kulmayaan intay wadada soo socdeen dad xanaaqsan, laakiin ciidankii waxay ahaayeen laba gaari, midna wuu ka hormaraya, midna wuu ka dib maraya sida lagu siiyo wado. Daan intuu gaariga saarnaa wuxuu arkayaa gaarigacan dad lagu wado oo ah dhaawac aad u daran. Daan iyo qoladii saxaafadda waxaa la leeyahay, "Xaaladda waa okay, soo degta." Waxaana hogaaminayay taliyaha ciidanka. Waxaan arkaynaa sidoo kale wiilkii yaraa oo la dhahaya Cabdi iyo caruur kale oo soo gaareen meeshii ka dhacay qaraxa. Qaraxaneyti wuxuu ahay qarax ay fulisay diyaarad helicopter ah, waxayna ku garaacday gantaalo. Meesha waxay aheeday meel lagu hoobto, dadkii halkaa joogan qofna kama badbaadin. Cabdiyare wuxuu fiirfiirinayay meydadka halkaas yaaleen. Cabdiyare si kadiis ah wuxuu ku arkayaa aabihiisa oo meesha iska yaalo. Dadkii shacabka ahay oo joogay banaanka waxay tuuriyeenayaan gaarigii soo qaaday Daan, wuxuuna gaarigii iskaga baxayaa halkaa. Cabdiyare hooyadiisa ayaa imaanayso, waxayna arkaysaa meydka ninkeeda, waxayna ku dul ooynaysaa meydka. Cabdiyare markuu aragyo aabihiisa oo meyd ah, wuxuu ku fikirayaa ninkii cadiinka ahay inuu dilo, wuxuuna soo qaadanayaa dhagax, wuxuuna ku leeyahay, "Waryaa." Ninkii cadiinka ahay wuxuu baxayaa dib, waxaana soo wada istaagayo dadkii halkaas wada joogeen. Cabdiyare gacanta wuxuu ku watay dhagax. Ninkii Bakistaaneeska ahay wuxuu leeyahay, "Waxaanaanay saxafi, waxaana nahnay asxaabtiina." Daan, wiilkii photographerka ahay kale iyo wiilkii Bakistaaneeska ahay hal mar ayaa waxa lagu bilaabayaa dhagax, waxaana la ciirsanayaa dhammaantooda. Ninkii Bakistaaneeska ahay si uu cararayay naf ayaa ka dhacayso, waxaana lagu dilayaa halkaa. Sidoo kale Daan wuxuu kasoo cararayaa asigana dadkii shacabka ahay oo bursanayeen, waxayna maqar kala daalayaan Daan. Diyaaradihii helicopterka Maraykanka waxay ka daawanayeen dusha, waxna uma qaban karin. Tii Soomaaliyeed oo la dhahaya Saabiriin waxay TV ka daawanaysaa saxafiyaal in lagu dilay Soomaaliya, wayna isku naxaysaa. Soomaalidii xanaaqsanay xitaa ma dhaafayaan ninkii Afrikaanka ahay oo madoobay, asigana way dilayaan. Daan hooyadiisa waxay aheeday mid murugaysan oo oyso. Sidoo kale gabartii Soomaaliyeed oo Daan saaxiibtiisa aheeday Saabiriin waxay aheeday qof iidana oydo. Waxaan arkaynaa Daan oo loo sameeyey tacsi, waxaana u sameeyey hooyadiisa iyo gabartii Soomaaliyeed Saabiriin. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaaday halkaas. Intaan film noocan camal ku kulmayna, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.